Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa sheegay inay fasaxeen laba ka mid ah afar kursi oo hore u hakiyeen. Xubnaha guddiga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo oo ay safar ku joogaan ayaa sheegay inay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka ee soo xula kuraastan iyo guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ku qanceen inuu sax ahaa habraaci lagu doortay labada kursi oo ay fasaxeen oo kale ah Hob 103 oo hore ugu fadhiyay guddoomiyihii hore golaha shacabka iyo Hob 204. Guddiga doorashada ayaa sheegay inay go'aamiyeen in dib loogu laabto doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 154 oo ay kusoo baxday Sareeda Maxamed Cabdalla. Cabdi Xiis Udan oo ah guddoomiyaha maaliyadda guddiga doorashada heer federaal kana mid ah xubnaha guddiga ee tegay magaalada Baydhabo ayaa sharaxaad dheeri ah ka bixiyey go'aanada ay ka gaareen saddexda kursi ee deegaan doorashadu ay tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.
Dhinaca kale, saacadaha soo socda ayaa la filayaa in teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ay ka bilaabato dhaarinta xildhibaanada labada aqal, gaar ahaan kuwa dooran ee shahaadada xildhibaannimo qaatay. Xalay xogayaasha labada aqal ayaa xildhibaanada waxa ay ku wargeliyeen inay tagaan dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye si halkaas looga qaado lana geeyo teendhada Afisyooni si loogu dhaariyo. In ka badan 200 oo isugu jira labada aqal ayaa shahaadada xildhibaannimo qaatay, kuwaas oo maanta dhaarintooda la bilaabayo. Waxaana jira xildhibaano aan weli qaadan shahaadada oo ka gadoodsanaa kuraas la hakiyey, balse xalay guddiga doorashada ay fasaxeen. Waxaana la filayaa in maanta ay yimaadaan magaalada Muqdisho ayna qaataan shahaadada xildhibaannimo si ay dhaarta uga qayb galaan. Amniga guud ee teendhada Afisyooni ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana ciidamada booliiska Soomaaliya ay xireen wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa teendhada Afisyooni oo ay dhaarta ka dhacayso.